الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة دائما على سيدي رسول الله وآله. Sheekh Cabdulaahi, xalaqadii hore waxaad ku sheegtay in cilmulkalaamka uu yahay in adilo lagu sugo caqaa'idka diiniga ah iyo in laga difaaco shubahda ku soo arooreysa. Kolka maxaa ka mid ah kitaabada Ahlusunna Waljamaaca kuwa ka hadla sugidda caqaa'ida iyo kuwa ka hadla ka jawaabidda shubahda kusoo arooreysa caqiidada?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka hore waa kaaga mahad celinayaa su-aashaada, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Kutubta caqaa'idka oo ka hadasha caqaa'idka in adilo lagu sugo iyo kutubta ka hadasha shubahaadka iyo dacniga lagu soo aruurinaya adiladaas ka jawaabideeda oo ahlu sunnada aaday u badan yihiin, waana kala duwan yihiin, oo kuwaba jaanib mucayana ayay ka hadlaan. Haddii tusaale ahaan aan kutubtaas aan faahfaahin ka bixiyo, cilmigan caqaa'idku waa cilmi aad iyo aad waasic u ah oo ballaaran. Culummada islaamkuna kutub badan oo kala duwan ay ka alifeen. Sidaad og tahayba, cilmiga caqaa'idka waa cilmi, ama cilmulkalaamku waa cilmi lagu awoodahayo caqaa'idka in lagu sugo adilo qadci ah, shubahaadka iyo dacniga kusoo aroorayana looga difaaco. Culummada islaamkuna waxay ka alifeen kutub kala duwan. Kutubtaas waxay leedahay kutub loogu talagalay keliya qofka muslimka ah waxa waajibka ku ah inuu caqiideeyo keliya in lagu diiwaan geliyo, iyadoo markaas adiladii aysan la socan, ama adiladii lagu sugaya ha noqoto ama adiladii lagu difaacaya ha noqoto. Waana kutubta yaryarka ayoo qaaliban la daraaseeyo oo hadda Soomaaliya hadda badankood laga daraaseeyo, sida kitaabka Jawharatu Tawxiidka ah, kitaabka Qariidatulbahiyaha ah, iyo caqiidada Alimaam Daxaawi uu leeyahay oo ka mid ah caqaa'idkii salafu saalixa iyo qeyrkoodba. Waxaa jirta kutub culummada islaamku ay ka alifeen caqaa'idka in lagu sugo adilo. Waxaa ka mid ah kutubtaas kutub mudawalaad ah oo dheerdheer oo waaweyn. Waxaa ka mid ah mustawaad kala duwan ay leeyihiin. Haddaan mustawaadkooda kala duwan aan sheego, kutubta darajada koowaad culummadu ay ku daraaseeyaan oo caqaa'idka adiladooda ka hadasha, sidoo kale caqaa'idka shubahaadka kusoo arooraya ka difaacda, waxaa ka mid ah kitaabkan la yidhaahdo Sharxu Alcaqaa'id Annasafiya oo iska leeyahay imaamka weyn Alcallaama Sacdudiin Taftazani raximah llahu tacaala. Waxaa ka mid ah kitaabkan la yidhaahdo Sharxu Alcaqaa'id Alcadudiya oo iska leeyahay Alcallaama Jalaaludiin Dawaani raximah llahu tacaala. Sidoo kale waxaa ka mid ah kitaabkan weyn, kitaabada yani darajada koowaad aan ka hadlaya, oo iska leeyahay Alimaam Faqrudiin Raazi oo la yidhahdo Macaalim Usuuliddiin, waa kitaabu caqaa'idka ka alifay. Mustawaha labaad kutubta ahlu sunnada oo caqaa'idka ka hadasha waxaa ka mid ah kitaabka la yidhahdo Alarbaciin fi Usuuli Iddiin oo uu leeyahay Alimaam Faqrudiin Raazi raximah llahu tacaala. Waxaa ka mid ah kitaabkan la yidhaahdo Nihaayat Alaqdaam fi Cilmi Alkalaam oo uu leeyahay Alimaam Shahrastani raximah llahu tacaala. Sidoo kale waxaa jirta kutub badan oo mustawahaas ah oo caqaa'idka laga alifay. Kutubtaas kasii waaweynaa jira oo culummada islaamku ay ka qoreen ithbaat alcaqaa'id addiiniya biladilla, sidoo kalena ay ka qoreen dafcu shubahaati canha, shubahaadka iyo waxa kusoo arooraya in laga difaaco. Kutubtaas waxaa ka mid ah kitaabka Alimaam Raazi uu leeyahay raximah llahu tacaala oo la yihahdo magaciisa Nihaayat Alcuquul fi Diraayat Alusuul. Waxaa ka mid ah kitaabka kaloo weyn oo Alimaam Raazi uu leeyahay oo la yihahdo Almadaalib Alcaaliya fi Lcilmi Alilaahi. Waxaa ka mid ah kitaabka Imaam Alaamidi uu leeyahay oo la yihahdo Alabkaar Alafkaar fi Usuul Iddiin. Waxaa ka mid ah kitaabka uu leeyahay Alimaam Samarqandi oo la yihahdo Asaxaa'if Asamarqandiya iyo sharxiisa. Waxaa ka mid ah yani kutub aad iyo aad u tirsi badan. Waxaa ka mid ah sharaxa Macaalim Usuuluddiinka oo iska leeyahay Alimaam Ibn Tilmisani raximah llahu tacaala. Sidoo kale waxaa ka mid ah kutubta waaweyn oo mudawalaadka ah oo caqiidada aad u basdiyey oo muctamadka ah kitaabka Sharxulmaqaasidka ah oo iska leeyahay Alcallaama Sacdudiin Taftazani raximah llahu tacaala. Sidoo kale waxaa ka mid ah kitaabka asna muctamadka ah oo uu leeyahay Alimaam Cabdudiin Aliji oo la yihahdo Almawaaqif fi Cilmi Alkalaam iyo sharxiisa oo la yihahdo Sharxu Lmawaaqif fi Cilmi Alkalaam. Sharaxa kitaabkaas waxaa iska leh Alcallaama Almuxaqiq Sayid Shariif Aljurjaani raximah llahu tacaala. Marka kutubtaas oo dhan waa kutubta mudawalaadka ah, waa kutubta uu u baahan yahay qofka ashcariga ah oo raba inuu caqiidada adila ku qorto, sidoo kale jecel caqiidada shubahaadka lagu soo aroorinayo Awal lagu soo arooriyey ha noqdeen shubahaadkaasi oo firaqdii hore qadiimka ay kusoo arooriyeen, ama kuwa hadda lagu soo aroorinahayo iyo oo zamankan mucaasirka ah, ama malaaxida ha noqoto, ama shiica ha noqoto, ama ha noqoto calmaaniyiin ha noqoto, ama keyrkood, firaqda mucaasirka oo dhan shubahaadka ay soo aroorinayaan dhammaan waxaa laga helahayaa jawaabahooda ayaa laga helahayaa. Waayo cilmigan caqaa'idku, cilmulkalaamku, waa qawaacid kulli ah oo zaman kasta iyo makaan kasta u suubata in ay ka jawaabto shubahaadka soo cusboonaanaya. Culummada islaamku markay alifayeen kutubtaas mudawalaadka ah, uguma talagelin keliya shubahaadkii xilligooda joogay inay ka jawaabaan oo intaas ay ku ekaadaan kuma talagelin. Culummada islaamku waxay aad u faahfaahiyeen uguna talagaleen qawaaciddaas kulligaa oo ay dejiyeen inay munaasab u noqoto, saalixna u noqoto zaman kasta iyo makaan kasta iyo waqti kastoo la joogo shubahaadka imaanahaya inay ka jawaabaan. Marka kutubtaas hadda aan sheegay oo hadday sharxulmawaaqifkii Sayid Shariif Turjaani, sharxulmaqaasidkii Sacdudiin Taftazani, Madaalib Alcaaliyihii alimaam Fakhrudiin Raazi, Nihaayat Alcuquul oo alimaam Fakhrudiin Raazi uu leeyahay, Abkaar Alafkaar imaam Alaamidi uu leeyahay, iyo kutubtaas mustawahaas ah waa kutubta la rabo qofka mutamakinka ah oo u horumarahaya caqiidada inuu difaaco in yacni uu malako ku leeyahay kutubtaas, oo kutubtaas uu yaqaano, oo kutubtaas uu mumaaraseeyo. Maanta waxaan arkaynaa in badan dad u horumarahaya oo dhahaya caqiidadii aan difaacaynaa, maca daalika mustawahoodana aad iyo aad uu daciif u yahay ama uu liito mustawahooda caqadiga. Tusaale ahaan, qofkii wuxuu akhristay Jawhar Tawxiid iyo Qariido iyo Sanuusiyo akhristay, caqiidadii intii farducaynka ayadoo waajibka ku ahayd buu akhristay. Ma yaqaano caqiidadaas adiladii lagu sugi lahaa, ma yaqaano shubahaadkii kusoo aroorayo waxaa lagu difaaci lahaa. Wuxuu isku dayayaa marka qofka noocaasa inuu la doodo malaaxidadii, inuu la doodo firqada kale ahlubidaca ahayd, asagoo aan makansan. Taas marka waxay dhexlaysaa in si daciif ah uu u difaaco madhabkii, taasoo keeni kardha madhabkii inuu daciif noqdo, ama madhabkii qofkii la doodahayay oo bidciga ahaa ama kaafirka ahaa ama mulxidka ahaa inuu xoogaabo. Alimaam Fakhrudiin Razi kitaabkiisa la yiraahdo Munaadiraatun fi ma waraa annahri, isagoo masaladaas ka hadlayo wuxuu yihi: ibdaalu shubahaati almulxidiina bilajwibati addaciifati asakiifa taqwiyatun fi sacyi madhabihim. In qofku, wuxuu yidhi, asagoo daciif ku ah madhabkii uu yiraahdo shubahaadkii malaaxidada ayaan la doodahaya, shubahaadkoodaan naqdinahaya, oo adilo daciif ah iyo adilo aan xoog lahayn uu ku naqdiyo, wuxuu yidhi qofkaas wuxuu u sacyinahayaa oo uu rabaa inuu madhabkooda xoojiyo rabaa. Waa qof madhabkii malaaxidiinta xoojinaya, qofka asagoo madhabkii aan adiladiisii iyo aan aqoonin dhahay waa difaacaya. Sidoo kale alimaam Alghazali raximah llahu tacaala kitaabkiisa Tahaafut Alfalaasifaha ah wuxuu uga hadlay muqadimadiisa, uu yiri: wadararu sharci minman yansuruhu laa bidariiqihi akharu min dararihi minman yadcanu fiihi bidariiqihi. Qofku, wuxuu yidhi, jecel inuu u gargaaro sharciga laakiin waddadiisa aan ugu gargaarayn wuxuu uga dhib badan yahay sharciga qofka durahaya sharciga oo waddadiisa ku durahaya. Marka waxaa la rabaa ay culummadu ku ishaarahayaan aqwaashaas oo dhan, qofka dhahahaya waxaan radinahayaa dadka ahlubidaca ama malaaxidada radinahaya inuu yahay qof yacni kutubtii mudawalaadka ahayd iyo qawaaciddii madhabka qof ka dhisan inuu yahay. Marka cumuuman waxay noqonaysaa jawaabtu kutubta madhabka alimaam Abulxasan Ashcari laga alifay waa kutub kala duwan, waa kutub ta'siis kutub ah jira oo madhabka asaastay. Tusaale ahaan waxaan u qaybin karnaa laba qaybood u qaybin karnaa ama saddex qaybood aan u qaybin karnaa. Kutubtii markii hore lagu aas-aasay madhabkan Abulxasan Ashcari lagu aas-aasay waa kutubtii imaamku uu lahaa Abulxasan Alashcari raximah llahu tacaala. Kutubtaas qaybo ka mida mafquud weeye badankooda, qaybana waa matbuuc oo waa la helaa, ilaa lix kitaab oo alimaam Abulxasan Ashcari uu leeyahay ayaa la helaa. Laakiin alimaam Ibnu Furak raximah llahu tacaala ayaa in badan wuxuu noo keydiyey kutubtii Abulxasan Ashcari qaybo badan oo ka mid ah, oo kitaabkiisa in la yihahdo Mujaradu Maqaalaati Abilxasan Ashcari oo uu ku qoray 32 kitaab oo hadda mafquud ah oo Abulxasan Ashcari uu leeyahay ayuu kusoo khulaaseeyey fikirkii iyo aaraadii Abulxasan Alashcari uu qabay. Kitaabkaas marka waa marjic iyo ta'siis buu madhabka u yahay. Sidoo kale kutubtii ardadii Abulxasan Ashcari, kutubtii alimaam Albaqilani, alimaam Ibnu Furak, alimaam alustaad Abuisxaaq Alisfirayini, ardadii ka dambeysay sida alimaam Cabdulqaahir Albaqdaadi, kutubtaas ilaa kitaabadaas oo dhan waa kutubta ta'siiska iyo tamhiidka iyo qawaacidda rasmiga ah oo ashaacirada iyo madhabku ay ku yaallaan wey. Kutubtaas waxaa ka dambeeyey kutub kale Oo marxaladii labaad oo madhabka taxqiiqiisii iyo tafriicii masaa-isha iyo qawaacidda culimmadii hore ay dejiyeen ta'siilinteedii, oo qawaaciddaas waxay ka farcamaysaa maadaama in badan alimaam Albaaqilaani, alimaam Ibnu Fuurac ay la doodeen xashawiyadii, ay la doodeen shiicadii, ay la doodeen firqadii kala duwan, furuuc badanaa timid. Furuucdaas dambe marka aimo kale haddana ta'siiliyey, sida alimaam Aljuwayn, alimaam Aljuwayni, imaam Alxarameyn raximah llahu tacaala. Waxaan dhihi karnaa marka kutubta ashaacirada waxay u qaybsami kartaa cumuuman laba madraso: madrasatu alimaam Alxarameyn, madrasada Imaam Alxarameyn iyo Imaam Alghazali. Imaam Alxarameyn kutubtiisa sidaa garanaysidba waxaa ka mid ah kitaabka la yihahdo Lumcu Aladilla fi qawaacidi, Lumcu Aladilla fi Qawaacidi Ahli Sunna, kitaabkan la yihahdo Alirshaad oo Imaam Alxarameyn uu leeyahay, kitaabkan la yihahdo Ashaamil fi Usuul Iddiin, waa kitaab kabiir jiddan ah, kitaabkan la yiraahdo Annidaamiya oo fi aakhir cumri uu alifay, iyo kutub kale ayaa Imaam Alxarameyn uu ka alifay caqaa'idka. Kutubtaas Imaam Alxarameyn marka waa la sharxay oo irshaadkii shuraax badan ayaa lagu qoray. Waxaa sharxay alimaam Muqtaraxa sharxay, waxaa sharxay yani alimaam Ibnu Baziisa sharxay, a'imo badanaa sharxday. Marka ragga atbaacda Imaam Alxarameyn ah oo madhabkaas Imaam Alxarameyn uu ta'siisiyey oo uu xoojiyey kutubta ka dambeysay alifay waxaa ka mid ah alimaam Almuqtarax raximah llahu tacaala, oo kitaabkii irshaadka uu sharxay, sharax weyn uu ku sameeyey irshaadkii oo uu ku sharxay oo la yiraahdo Kifaayatu Daalibi Cilmi Alkalaam fi Sharxi Lirshaadi Lilimaam, waa kitaab laba mujalad lagu daabacay. Sidoo kale alimaam Almuqtarax waxaa ka dambeeyey, wuxuu leeyahay kitaab kale oo la yiraahdo Alasraar Alcaqliya oo asna uu madhabka ka alifay. Imaam Almuqtarax ardadiisii alimaam Ibnu Tilmisaani baa ka mid raximah llahu tacaala, oo asna madhabkii qawaaciddiisiina ta'siisiyey, aadna madhabkii u faahfaahiyey. Waxaan dhihi karnaa marka alimaam Ibnu Tilmisaani wuxuu jamciyey labada dariiqo oo madhabka. Saa hadda aan sheegnay, dariiqada koowaad waa dariiqada Imaam Alxarameyn oo kitaabkaas irshaadka uu ka tarjumayo. Dariiqada labaad waa dariiqadii alimaam alkabiir alcallaama ra'iisu almutakalimiin alimaam Fakhrudiin Raazi raximah llahu tacaala. Alimaam Fakhrudiin Raazi juhdi badan ayuu madhabka sameeyey, diraas cusub iyo libaas cusub ayuuna madhabkii u yeelay, oo mujadid buu imaamku ah raximah llahu tacaala. Alimaam Fakhrudiin Raazi kutub badan, kutub bilow ah oo tacsiiso usuulidiinka uu ka alifay oo ugu talagala dadka bilowga, sidii Alishaara fi Cilmi Alkalaam, Macaalim Usuuliddiin, Alarbaciin. Kutubtaas wuxuu ka alifay waa kutubta usuulidiinka oo bilowga. Mustawaha labaad haddana kitaabo kale uu ka alifay, sida Almuxasal fi Cilmi Alkalaam. Wuxuu ka alifay mustawaha ugu dambeeya kitaabo badan haddana, sida Nihaayat Alcuquul fi Diraayat Alusuul, Almadaalib Alcaaliya fi Cilmi Alkalaam. Sidoo kale imaamku wuxuu sameeyey mandiqa, kutub badan uu ka alifay. Sidoo kale firaqda xilligaas joogta kutubtoodii buu qeybna sharxay, qeybna radiyey. Ibnu Sina kutubtiisii sidoo kale Cuyuunulxikmihi wuu sharxay, Sharx Cuyuun Alxikma, ishaaraadkii wuu sharxay, Sharxul Ishaaraat ayuu qoray oo laba mujalad ah.
Kutubta Ibnu Sina marka uu radinayo ama uu sharaxayo, waa kitaabo caqaa'idka ka hadlayaba mase waa kitaabo wax kale ka hadlaya?
Kitaabadaas Ibnu Sina oo alimaam Fakhrudiin Raasi uu sharaxayo, fiiri, su-aashaas waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Alimaam Fakhrudiin Raasi imaam weyn oo mujadida wey, waa ashcari. Kitaab nin faylasuufa uu leeyahay Ibnu Sina oo kale ah oo cadow ku ah tusaale ahaan madhabka ashaacirada muxuu u sharxaya? Macnaa ma taageeraya? Muxuu u sharxaya?
Waa su'aal.
Imaamku wuxuu u sharxay, waa su-aal in badan la isweydiiyo. Imaamku wuxuu u sharxay kitaabadaas waxa weeye dhowr nooc. Kow, qawaacidda caqliga ah oo mandiqa ah oo tacsiiska ah oo usuuludiinka iyo caqiidada marka la difaacaya la adeegsado, waa qawaacid cuqalada dhan ka wada dhexeysa, yani ashaacirada, muctasilada, falaasifada, qawaacid caqli oo kulligoo la wada wadaagsanaa jira cuqalada dhan. Kutubta marka oo mandiqa ah oo qawaaciddaas caqliga ay ku taallo wuu sharxay imaamku raximah allahu tacaala, asagoo wixii inxiraafku ku jirto ama uu u adeegsaday Ibnu Sina inuu caqiidada ahlu sunnada wax khilaafsan uu ku sugo, asagoo ku baraarujinaya, naqdinaya. Sidoo kale waxa uu u sharxaya waxaa ka mid ah culummada islaamka waxa la yihahdo diqat alamaana iyo waxa la yiraahdo yani annaqd saxiix, naqdi saxiix ah si loo helo, ammaanadana ay u noqoto ammaano daqiiq ah oo aysan ugu xadgudbin dadka turaaskooda. Waxay isku dayeen marka dadkii falaasifada ahaa ama khasmigooda ahaa oo ahlu sunnada ka soo horjeeda madhabkoodii ay aaminsanaayeen inay ku qoraan, ay ku sharxaan gacan aamina, inay ku sharxaan si beri ka maalin tasawur sax ah oo madhabkii falaasifada ka tarjamaya ummaddii lagu soo gudbiyo. Macnaha waxay ka cabsanayeen aaraadan falaasifada iyo kutubtooda.
Dadaan aaminiin ahayn ama si khaldan u adeegsanaya hadhowta oo tacasub iyo taqliid uu ka buuxo, inay intay kutubta Ibnu Sina sharxaan ama ay naqdiyeen, hadhowta taas dacfi ay madhabka dib ugu soo laabato. Idan imaamku wuxuu sameeyey kutubtii uu fahmay Ibnu Sina iyo Farabi kutubtiisii kamaa hiya, sida ay tuu u fahmay. Kadib wuxuu sameeyey marka inuu naqdiyo. Tusaale, waxaa fahmaysaa kitaabka al-ishaaraadka la yiraahdo, Fakhruddin Raasi raximahullahu tacala wuu sharxay marka koowaad. Saddex mujallad ayuu ku sharxay, laba mujalladna waa lagu daabacaa, saddexna waa lagu daabacaa. Kitaab weyn oo mandiq iyo dabiiciyaad iyo ilaahiyaad ka kooban. Kitaabkaas wuxuu ka hadlaya yani mandiqii, qawaacidda caqliga ahayd uu ka hadlaya. Qaybta labaad haddana wuxuu ka sheekeynaya dabiiciyaadkii, ajsaamtii, caalamkan sufliga ah iyo caalamkan culwiga ah iyo dhammaan culumtan hadda tajriibiga oo mucaasirka iyo fiisigiskii, culumtaas qeybo badan oo ka mid ah ayuu uga hadlaya. Qaybta saddexaadna waa ilaahi. Dhammaan culumtaas wuu sharaxay. Kadib wuxuu sameeyey alimaam Fakhruddin Raasi kitaab la yihahdo Lubaab al-Ishaaraat. Kitaabka ishaaraadka ahaa khulaasadiisa ayuu haddana soo qoray. Waxaasoo dhan wuxuu u sameynaya, wuxuu rabaa madhabka falaasifada tasawur sax ah inuu ka soo gudbiyo, si qofkii hadhowta naqdinaya ugu suurta gasho inuu naqdiyo. Waxaanu ku fahmaysaa yani ammaanada cilmiga culummadu ay leeyihiin. Alimaam Alghazali raximah llahu tacaala markii uu alifahayey Tahaafut alfalaasifa, falaasifada uu radinayay, horteed wuxuu alifay kitaab la yihahdo Maqaasid alfalaasifa, oo ugu talagalay inuu kusoo khulaaseeyo waxay falaasifadu aaminsan yihiin. Markii la ogaado waxay falaasifadu aaminsan yihiin oo qawaaciddoodii qodobadoodii u qoray, kabacdi wuxuu alifay Tahaafut alfalaasifa, kitaab la yihahdo oo falaasifadu ku naqdiyey. Kadib waa garanaysaa Ibnu Rushdi ayaa yimid, wuxuu radiyey kitaabka Imaam Alghazali Tahaafut alfalaasifa, wuxuu ku radiyey kitaab la yihahdo Tahaafut Tahaafut. Culummada islaamku marka markasta ma yaqaanaan tacasub iyo taqliid. Kuma kaaftoomin Ghazali radiskiisii. Alimaam Maxamed Ulfaatix oo Istanbul furtay wuxuu isugu wacay xilligiisii culummadii zamankaas joogtay. Markaas waxaan rabaa kitaabkan Imaam Alghazali uu ku radiyey falaasifada, culummada qaar baa tiri aaraada qaar Imaam Alghazali ma taxriirin ee Ibn Rushdiyaa ka fiican. Warkaasi marka aan uga jawaab gaarno, wuxuu yidhi waxaan rabaa laba imaam oo tartanta oo laba kitaab alifta oo dhexdhexeediya falaasifadii iyo Imaam Alghazali iyo Ibn Rushd, si insaaf ah oo xora u dhexdhexeeya. Markaasaa waxaa soo baxay alimaam Khawaaji Zaada iyo alimaam Calaauddiin Duusi. Waxay alifeen laba kitaab bay alifeen. Wuxuu yidhi marka waxaan rabaa 6 bil in lagu alifo, ijaazo qaaliya hadiyad ayaana siinaya qofkii kitaabkiisa uu fiicnaado oo culummadu ay aqbalaan. Alimaam Khawaaja Zaada iyo alimaam Calaauddiin Duusi laba kitaab ay alifeen oo ay ku dhexdhexaadinayaan kitaabkii Ibn Rushdi, kitaabkii Ghazali iyo kutubtii iyo falaasifadii aaraadii aaminsanaayeen. Waxaa la doortay kitaabkii alimaam Khawaaji Zaada raximah llahu tacaala ayaa wuxuu noqday kitaabka lagu ijmaacay oo sida saxda ah oo naqdiga saxiixa waafaqay. Waa kitaabka qiimaha meeshuu ka gaaray alimaam Jalaaludiin Dawaani uu leeyahay markuu damcay mas'ale inuu ka hadlo ku saabsan falaasifada inuu radiyo, uu yiri kitaabkan haddaan arki lahayn lafta dactu waa faduuxoobi lahaa. Maana waa kitaab aad iyo aad qayim u ah. Waa marka sidaas culamada islamka waxay u sameynayeen mar kasta waxa la rabo sideedaba xaqa in la gaaro, waa naqdi saxiixa in la gaaro. Waa muhiimaddu waa xaqa inuu caddaado. Ma ahan wax kasta madhabka ugu gargaari kartid, ama baadil ha ahaadeen ama caadifada ha ahaadeen ama ruduud sadxi ha ahaadeen, madhabka inuu ugu gargaartid maaha. Waxaa hadda waxaan dhihi karnaa ilxaadka faafinaya madhabkeena ashcarigan hoos u dhigay xitaa Soomaaliya hadda markaan joogno waxaa ka mid ah ruduudda caadifiga ah oo khadaabiga ah. Yani qofkii asagoo sadxi ah oo caqiidadiisii hadda aan sheegnay heer dheer aan ka gaarsiisanayn, intuu kutubada qaar rag mucaasiriin kutubada intuu mudaalaceysto ama kitaabo iska naqliya oo waxba aan ta'siisinayn, inuu haddana dha waxaan radinayaa firqa fulaan, waxaan radinayaa bidcadii, waxaan radinayaa malaaxidadii, taas oo abuuri karta hadhowto dadku inay u arkaan oo ay dhahaan ashaaciru ma ninkaasaan u hadlayaa, madhabkoodu masaana, oo hadhowto taas ay dib madhabkii dacfi ay ugu soo ururto. Marka waxaa muhiim ah qofka madhabka difaacaya inuu yaqaano qawaacidda iyo kutubta mutakalimiinta inuu yaqaano. Marka aan ka hadlayno marka su-aashaas ay weydiiso ah seebuu qofku adilada inuu sugo ku baran karaa, shubahaadkii inuu naqdiyo, xaqiiqatan caqiidada keliya qofka inuu barto kutubta cilmi kalaamka ma ku filnaanayso. Waayo si shubahaadkii loo radiyo oo daliilkan uu sax u noqdo, waa inaad barataa cilmiga daliilka saxda ah iyo daliilka faasidka lagu kala soocayo, waa inaad barataa. Waa cilmiga mantiqa. Oo Imaam Ghazali raximah llahu tacaala uu yiri kitaabkiisa Mustasfaha: man laa macrifata lahu bilmantiqi laa thiqata fi cilmihi. War macnihiisu ahaa qofkaan mantiqa aqoon cilmigiisa laguma kalsoonaan karo. Waayo mantiqu waa cilmi lagu kala saarayo fikirka midkiisa saxda ah iyo midkiisa faasidka lagu kala saarayo.
Taa adiga usoo laaban doona. Waxay kuu maraysay madrasadii Imaam Alxarameyn oo aad kasoo sheekeysay. Waxaa marsiinaysay madrasadii alimaam Fakhrudiin Raasi markii uu yimaaday.
Marka waa sax, sidaan u sheegayba laba madraso ayaa ashaacirada u ballaaran. Madrasadaas Imaam Alxarameyn Tarax, Ibnu Tilmisani ilaa Imaam Sanusi raximahullahu taala ay kasoo gaarto. Kutub badan ay leedahay mashhuur ah. Kutubta Imaam Ibnu Tilmisani waxaa ka mid ah Sharxu Macaalim Usuuliddiin, waxaa ka mid ah kitaabkan la yiraahdo Sharxu Lumci Aladilla. Ibnu Tilmisani kutubtiisa waxay ku socmaan taxqiiqaatu Ibnu Tilmisani baa la yirahda, taxqiiqaad iyo taxqiiqaad iyo madhabkii inuu jarxi iyo tacdiil uu ku sameeyo. Waxyaalaha mumayizaadkiisa waxaa ka mid ah Ibnu Tilmisani raximahullahu tacaala, laga yaabo dad badan inaysan aqoon, labadii dariiqo waa jamciyey. Kitaabkii Imaam Alxaramiinna wuu sharxay, Lumcul Adillaha ahaa. Kitaabkii Alimaam Fakhrudiin Raazi oo fii aakhiri cumrihi uu alifay, oo kitaabadiisa yaryar oo ugu dambeeyey oo alifay ka mid ah ee Macaalim Usuuludiinka ahna wuu sharxay. Labadii madhabba labadii kitaab oo ku taal wuu sharxay, waa naqdiyey madhabkii oo wuxuu soo saaray marka aad iyo aad taxqiiq ah iyo taxqiiq ku dheehan ayuu kitaabadaas marka labadaas kitaab ku taxqiijiyey. Madrasada markaan ka hadalno Alimaam Fakhrudiin Raazi, kutub waaweyn ay leedahay.
Dabcan Imaam Sunusi wuxuu ka mid yahay dadka ka soo baxay madrasadii Alimaam Ibnu Tilmisani, mase waa sanusiyaadka kitaabada ku qoran madraso gooni ah waa mase?
Waa madraso. Intaan soo gaarna Imaam Sanusi, madrasada Fakhrudiin Raazi haddaan waxaan ka hadlay kutubteeda, Alimaam Fakhrudiin Raazi kitaabadaas badan oo alifaada aan sheegay, mustawaha dhexe iyo mustawaha koowaad iyo mustawaha dambaba leh, talaamiid baa ka dambeysay. Alimaam Urmawi oo kale, Alimaam Athirudiin Abhari oo kale, Alimaam Qunaji oo kale, Alimaam Calaama Qutbudiin Shiraazi oo kale, Alimaam Najmudiin Alkatibi oo kale, Alcalaama Qutbudiin Raazi, Sacduun Taftazani, Imaam Albaydaawi, Sayid Shariif Aljurjaani. Aimadaas dhan waxaa la yihahdaa madrasada Fakhrudiin Raazi ka tirsan yihiin. Tusaale ahaan Alimaam Alurmawi kitaabo waaweyn uu alifay, waxaa ka mid Lubaab Alarbiciin fi Usuul Iddiin oo kitaab weyn caqaa'id ah. Yani kitaab baan ka sheegayaa. Alimaam imaamkan la yiraahdo yani Sayid Shariif Aljurjaani kutub badan oo alifay, waa ka mawaaqifkii sharxay, sharx almawaaqif uu leeyahay. Alimaam Alkatibi muxasalka Fakhrudiin Raazi oo sharaxay oo almufasal fi sharxi muxasal kitaab la yiraahdo alifay. Alimaam Sacduun Taftazani maqaasidkii iyo mawaaqif iyo sharxiisii sharx almaqaasidkii, tahdiib alkalaamkii, sharx alcaqaa'id nasafiya, kitaabadaas dhan ayuu alifay. Sidoo kale Alimaam Qutbudiin Almisri asna kitaabo badan ayuu sharxay oo uu ka mid yahay muxasalka Fakhrudiin Raazi oo madrasada Alimaam Fakhrudiin Raazi madrasadiisu ka tirsan yahay. A'imadaas kutubta alifeen waa kutubta madhabka muctamadka iyo saldhigga, waa kutubta la rabo qofka caalimka ah oo madhabkan difaacay inuu ayaga ka soo qaato qawaacid, uu in badan darso, uu in badan mumaaraseeyo, uu ogaado sida xilligoodii ay u naqdiyeen falsafaadkii mucaasirka ayuu jiraa loo tacamulay. Markay fiirso Alimaam Qutbudiin Almisri, Alimaam Alkatibi, Alimaam Qutbudiin Alghaazi, Alimaam Fakhrudiin Alghaazi, ma ahan waxay la doodahayeen keliya dad ka hadlaya caqiidada keliya maaha, bal culumta dabiiciga xitaa dadka ka hadlaya fiisigiska, kuwa ka hadlaya caafimaadka, kuwa ka hadlaya falsafaadka dabiiciga dhan iyo tajribiga iyo falsafaadka xisiga ah, kulligood falsafaadka xilligoodii jira ayay naqdiyeen oo adilo qadci ah ay ku naqdiyeen. Marka qofka rabaa inuu hadda maantay falsafaadkan qarbiga u naqdiyana waa in uu ayaga ka soo qaatay adiladii oo uu ogaadaa nidaamkay ula tacaamuleen xilligoodii iyo qawaacidii adeegsadeen. Haddaan usoo laabto marka Alimaam Sanusi raximah allahu tacaala, Alimaam Sanusi labada madraso wax waa ka soo qaatay. Tusaale ahaan waxaan iraa Alimaam Ibnu Tilmisaani waa jaamicun likala dariiqayn, labadii wadaba waa kulmiyey, labadii dariiq. Ibnu Tilmisaani oo labadii dariiq kulmiyey ayuu oo waa maqribi sababta waa Tilmisaan, Imaam Sanuusina waa Tilmisaan, waa isku magaalo, yani isku meel waay. Alimaam Sanusi muctamadkiisa ugu weyn kitaabadiisa waa Alimaam Ibnu Tilmisaani. Kitaabka Kubrada oo Imaam Sanusi ah oo kitaabada Imaam Sanusi ugu weyn waxaa muctamad u ah oo saldhig uu ka dhigtay inuu wax ka soo qaato Alimaam Ibnu Tilmisaani raximah llahu tacaala kitaabadiisa. Marka waxaan dhihi karnaa Alimaam Sanusi wuxuu cumdo ka dhigtay labadii dariiqaba kitaabka kulminaya, taasaa marka waxay ugu suurta gashay inuu labadii dariiqo. Marka si qofku marka adiladaas cumuuman uu soo koobo waa inuu kutubtaas waaweyn daraaseeyaa. Marka su-aasha jawaabteeda intaasaan kusoo koobaya, waan dheereeyey, walcafu minkum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Su-aashaas halka ayay inoo joogi doontaa. Waxaan sii wada doonaa xalaqooyinka nuucan ah, inagoo shiiqa ku weydiin doonaa maalin walba su-aalo kala duwan insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna waa idiin salaameynaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.